Cashirka xale, xadiidka Cali nambarkiisa 627, lacagaha dahabka iyo fidada lagaga hadlayay. Idaa kaanat laka mi'ata dirhamin waxaala calayha alxawl fa fiiha khamsatu daraahim, walaysa calayka shayun xataa yakuuna laka 20 diinaara, waxaala calayha alxawl fa fiiha nisfu diinaar, famaa zaada fabixisaabi dalik. Halkaas inaan baraarujiyaan yaan halmaamay. Waxaan sheegnay xoolaha nool wax la dhaho waqsi inay leeyihiin. Waqsi yacni geela 5 ilaa 10 inta u dhexaysa waa waqsi, waxba lagama qaaday. Arigana waa saa 40 ilaa waxa weeyaan 121, waxa u dhexeeya waa un hal naf, waxa dhexda ku jiro waa iska waqsi waay, waxba ka soo qaad male. Marka laakiin lacagaha dahabka iyo fidada iyo lacagaha ayaga waqsi male, waqsi male. Yacni dahabkii soomaana dhihin 85 garaam inuu yahay baa yaa looga bixin, ama hadduu lacag yahayna 20 diinaar, lacagta fidadana hadday tahay 20 dirham ama 200 dirham, 200 dirham baan nidhi, 200 dirham ama 595 garaam. Haddii hal garaam uu ku darsamo, halkaa garaam fa bixisaabihi waayo, lama dhahayo waa waqsi. Waqsi ma qabto ayada lacagta iyo dahabka iyo waxyaabaha waqsi ma qabaano, ayaga waa laga bixin, fa bixisaabi dalika way, taa xisaabteeda ayay ahaanaysa. Qaala alxaafidu raximah llah: wa can Saalim ibni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, can abiihi, aabihiisa Cabdillaahi bni Cumar ibni Khadaab radi allahu canhuma uu ka wariyey, can inabiyi, nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga inuu yidhi: fii maa wixii dhexdiisa waxaa ahaaday saqad ay waraabisay assamaa'u, samada ay waraabisay, iyo walcuyuunu, ilaha ay waraabiyeen, ow kaana ahaa cathariyan, mid xididku waraab ah, alcushuru, cushur baa laga bixin, 10 meelood meel baa laga bixin. Wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey, wa fii maa suqiya, wixii lagu waraabiyey binadxi, firfirdhin, biyo lagu firfirdhiyeyna, nisfu lcushri, cushurka niskiisaa la bixin. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaari baa wariyey. Weli Abi Daawuud waxaa u sugnaaday: ow kaana, ama uu ahaaday, baclan, mid xididka waxa weye ku waraabay, alcushru waa laga bixin. Wa fii maa wixii suqiya lagu waraabiyey bisawaani, sawaani lagu waraabiyey, xoolihii biyaha lagu soo darahayo loogu soo dhaaminahayo wixii lagu waraabiyey, aw innadxi, ama firfirdhin biyaha lagu firfirdhiyo lagu waraabiyey, nisfulcushri baa laga bixinaya. Manaa waxaa weye wixii dhulka ka soo baxayey oo beerihii ahaa oo aan soo marnay xale nisaabkeedii, horta beeraha ayaga wixii dhulka ka soo baxo ayaga looma shardiyo xowlaanul xawl, looma shardiyo inuu sanad usoo wareego, looma shardiyo ayaga. Waxaa weeyaan wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinka beerta ay go'ayso maalinkaasaa la bixin zakadiis. Marka xowlaanul xawl iyo sanad soo wareega ayaga looma shardinahayo. Amaa nisaabkiisa meeqaaway? Waxa nisaab ahaan u ah waxa beeraha ka soo go'o waa khamsatu awsuq, khamsatu awsuq. Khamsatu awsuqna waxaan nidhi halkii wisqi waa 60 saacan, 60 suus wey. 60 suus waxa weeyaan haddii shan lagu dhufto waxay imaatay 300 ay imaatay, 300oo suus bay imaatay. Suuskii waxaan u bedelnay kilogram baan u bedelnay. Halkii suus waxaan idhi waxaan ka soo qaadnay 2 kiilo iyo bar baan ka soo qaadnay. Markii lagu dhuftay 300 lagu dhuftay, waxay imaatay 750 kiilay imaatay. Marka sidaasaan usoo sheegnay nisaabkeedii iyo intay zakada ku gaarayso, insaasaan usoo sheegnay. Halkan marka wuxuu ka hadlayaa beertii waxay ku kartay siduu roobka ugu daahay oo ugu da'aya bay ku kartay oo lagu goostay. Wax kharaj ah oo dhanka biyo waraabinta ah kama gelin ninkii beerta lahaa. Waxaa laga rabaa waxaa beerta ka soo baxay 10 meeloodoo isla eg inuu ka dhigo, uu meel uu bixiyo. Marka sagaalka kaluu la hari, meesha tabnaad buu bixin, cushur waa saas. Ama ma ahee beertii dhul daad ah oo daaday yaa lagu abuuray, xididkeeda siduu u qoyanaa bay ku kartay. Baclan waa xidid waraab, xididkaas suu ugu qoyanaa Yay ku baxday oo ku kartay, ayadoon biyo u baahnayn lagu shubo ayay beertii sidaa ku kartay. Markay soo go'do, wixii soo go'ay waxaa laga dhigayaa 10 meelood meel baa laga bixinaya. Cushurku waa saas. Marka haddii kharaj uu galay oo beerta maalan loo isticmaalay, maaragtay, xoolo biyo loogu soo dhaamiyey, sidii dameer in biyo loogu soo jiiday, in waxaa weye lo loogu soo dhaamiyey, ama ma ahe matooradan hadda la isticmaaloo kale injinka yacni biyo loogu soo jiiday, ama waxaa weye si kale intii biyo loogu soo dhaamiyey biyo lagu daadaadiyey oo lagu firdhiyey, oo saas ay ku baxdo ku kartay, waxaa la bixinayaa nisful cushri. Wixii soo baxay 10 meelood baa laga dhigi. 10 meelood oo isla markii laga dhigo, meesha 10aad nuskiisuu bixin, nusna kharaj buu oola hari, nusna kharaj buu oola hari. Marka saas ayaa marka loo bixinahayaa. Hadday kharaj dhanka biyaha ay galeenna, waxaa la bixin nusfil cushri baa la bixin, meesha 10aad nuskeedaa la bixin. Haddii uusan kharaj dhanka biyaha gelinna, waxaa la bixin cushurkii, 10 meelood meel ayaa la bixinaya. Wa can Saalim waxaa laga wariyay ibni Cabdillaahi can abiihi, aabihiisa wuxuu ka wari radi allahu canhuma, can inabiyi uu ka wariyey sal slam qaala nabiga inuu yidhi: fii maa shay dhexdiisa waxaa ahaaday saqat isamaa'u, samada ay waraabisay, iyo walcuyuunu, ilaha durdurka ay waraabiyeen, aw masame ahe kaana ahaa cathariyan, mid xidid ku waraabay, dhul iska daado iska qoyanoo waxa weye baa lagu tallaalay, siday beertii marka qoyaankii ugu jirtay yay ku kartay, waxaa laga bixin alcushru, 10 meelood meel baa laga bixin. Wixii soo baxay 10 meelood oo isla eg baa laga dhigi, meesha 10aad baa la bixin. Wa fii ma suqiya, wixii lagu waraabiyey, binadxi, firfirdhinna, nisfu lcushri, 10 meelood markii laga dhigo meesha 10aad nuskeeda ayaa la bixin, niska kalena kharaj buu oola haray. Rawaahu waxaa wariyey Bukhaari. Weli Abu Daawuud waxaa u sugnaaday ow kaana, ama wuxuu ahaaday, baclan, mid xidid ku waraab ah. Wa fii maa wixii suqiya lagu waraabiyey bisawaani, biyo loo soo jiido, ama matoorha loogu soo jiido ama xoolaha loogu soo dhaamiyo, aw inadxi, ama firfirdhin iyo biyaha lagu shushubay waxa weye ku karay, nisfulcushri baa laga bixinaya. Marka waxay ka mid tahay shareecadda cadaaladeeday ka mid tahay. Wixii aan kaa gelin kharaj dhanka biyaha waraabinta aanan kaa gelin, oo roob iyo daad dhulka iska daado iska qoyanaa ay ku kartoo ku baxday, taa waxaad bixinaysaa 10 meelood meel baad bixin. Haddii kharaj ay kaa galeen oo biyaha aad dhankooda aad kharaj kaa galeenna, cushurka nuskiisa yaad la hari oo kharaj ahaan oo la hari, nuska kalena waad bixinaysaa wey. Marka cushur waxaa la dhahaa 10 meelood wixii soo baxay markii loo dhigo meesha 10aad, sagaal buu qofkii la hari, 10 wuu bixinaya. Nisful cushrina waxaa weeye 10 meelood wixii soo baxay markii loo dhigo meesha 10aad baa nus loo kala goyn, nus kharaj buu oola hari, nusna zakadii wey, saasuu u bixinaya. Wuxuu yidhi: can Abi Muusa waxaa laga wariya Alashcariy wa Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhuma. Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad, nabiga wuxuu ana nabiya, nabiga sal ly slam, qaala lahuma, wuxuu ku yidhi, waa labadii nin ee Yaman loo diray, Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad, nabiga labadooda wuxuu ku yidhi: laa ta'khuda, ha qaadina, fi sadaqati, sadaqada iyo zakada ha ka qaadina, ilaa min hadihi alasnaafi alarbaca, noocyadan afarta un ka qaada zako. Beeraha markaad u tagtaan zako afartan shay un zake ka qaada, wax kale ha ka qaadina. Laa ta'khuda, ha ka qaadina, fi sadaqati, fi sadaqada dhexdeeda ama zakada dhexdeeda ha ka qaadina, ila min hadihi alasnaaf, noocyadan dhexdooda mooyaane, alarbacati ee afarta ah: ashaciiri, qamadida bahasha la dhaho, iyo walxindati, bahasha heedda la dhaho. Xindada waa bahal qamadida u eg, qamadida u eg mawa. Meesha maxaa laga dhahaa? Maxaa laga dhahaa? Shamuuley maa laga dhaha wata. Walxindati, iyo bahashaas heedda la dhaho, iyo wazabiibi, bahalkaas zabiibka la dhaho, iyo watamri, timir. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Aabaraaniyu, Abaraani baa wariyey, walxaakimu, xaakimna wuu wariyey wey, xaakimna xadiidka wuu wariyey wey. Xadiidka waa xadiid sugan oo saxiixa wey, xadiidka wuu sugan yahay. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay nabiga calayh salaatu wasalaam oo Mucaad ibnu Jabal iyo ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari markuu dilaya Yaman markaa tagtaan, beeraha afar nooc wax ka qaada, raashiinka ka soo baxo beeraha afar nooc wax ka qaada. Nooca koobaad waa shaciir, waa qamadi. Nooca labaadna waa xinto, heedda, iyo zabiib iyo tamar. Afartaa shay waxaan ahayn waxba ha ka qaadina. Culamadu waxay isku khilaafeen maxaa beeraha waxa soo baxo maxaa laga qaadi, maxaan laga qaadayn. Abu Xaniifa oo kale wuxuu ku tagay wax allaale wixii dhulka ka soo baxo dhan oo ay beer soo saarto dhan waa laga qaadi zako, noocuu doona ha ahaado. Wuxuuna Daliishaday cumuumka xadiidka hadda aan soo marnay, fii maa saqat isamaa, fii maa, maadaas waa mawsuula, fii maa saqat isamaa lama kala qaadin buu yidhi. Cumuum bay ayay tiri, waxay samada waraabisay wuxuu doona ha ahaadee ka qaada cushur. Fiima marka waa cumuum buu yidhi. Marka Abu Xaniifa asaga halkaasuu tagay. Culummada Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmedna waxay ku tageen, waxay dhaheen waxa zake laga qaadayo waa wax walbo oo mudakhar ah, wixii keed geli karo, raashinka keedka geli karo oo xag haddana quudka ah, quud ah, waa quud. Yani waxna waa quudoo waa raashin, waxna waa iska khudaar iyo fruit waay. Wixii fruit iyo khudaar ah waxaa lagama bixinayo, laakiin wixii quud ah oo dadka ay quutaan, sida galleyda, sida waxa weye bariiska, sida digirta, waxyaabahaasoo kale oo haddana mudakharoo la keedayn karo, waxaasaa zakada laga bixin bay dheheen, waxaasaa zakada laga bixin bay dheheen. Ayagana halkaasay mareen. Culimo kale oo Imaamu Thawri iyo taabiciintii oo kale waxaa qabay ra'yigaas, Xasanulbasri, Caamir Shacbi, Caamir ibn Sharaaxiil Shacbi, ninka la yidhaahdo Sufyaan Thawri, waxay ku tageen. Waxaa kaloo ku tagay yani waxa weye Shawkani iyo Sadiiq Xasan Khan iyo yani Sheekh Albani iyo qolo badan baa mareen ayagana halkaa. Waxay leeyihiin zakada waxaa un laga bixin afartan nooc bas: shaciir, xinda, zabiib, timir. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Yaman uu dirahaya nimankan uu lahaa afartaa mooyaane wax kale ha qaadina, waxyaabo kalaa beerihii Yaman ka soo go-ahay. Maadaama markuu yidhi afarta un qaada, afartaa waxaan ka ahayn oo zake laga qaaday ma lahay dhehe, afartaa waxaan ahayn oo zake laga qaaday ma lahay dhehe. Xadiidkiina yay daliishadeen. Marka waxay dhaheen al asl qofka xoolihiisa wixii zake ku waajibahayo shareecaddaa sheegta, wa ilaa asal waxaa weye baraa'atu dimma, qofka inuu dimadiisa ay beri tahay oo xoolihiisa aan waxba laga rabin ilaa inuu sharciga uu magacaabo mooyaane. Sharcigina wuxuu magacaabay afar shay unbuu sheegay. Marka afartaa shay waxaan ahayn waxa dhulka ka soo baxo ama beeraha ka soo baxo zake lagama bixinayo bay dheheen. Qoolkooda qool aad u xoog badan waay, qoolkooda qool u xoog badan waay. Marka ama in qoolkii Abu Xaniifa la maro oo la dhaho wax walba oo dhulka ka soo baxay waa laga bixin, ama in la dhaho qoolkan afartaa shay unbaa laga bixin, waxaan dhexda ku jiro mudakhar iyo makiil iyo caga weyn kuma taagno. Labadaa madhab baa yaa xagga xoog ahaan yaa is hayaan, weliba madhabkana xoog badan oo afartaa waxaanan ahayn inaan laga bixinaynin aw. Wacan Abi Muusa Alashcari wa Mucaadi bni Jabal radi allahu canhuma ana nabiya, nabiga slam, qaala lahuma, wuxuu ku yidhi: laa ta'khuda, ha qaadina, fi sadaqati, sadaqada dhexdeeda ha ka qaadina, ila min hadihi alasnaaf, noocyadan mooyaan dhexdooda mooyaane, alarbacati ee afartaa mooyaane zaka wax kale ha ka qaadina waxyaabaha dhulka ka soo baxo: ashaciiri, qamadida, iyo walxindati, heedda, iyo wazabiibi, zabiibka, iyo watamri, timirta. Rawahu Dabaraaniy walxaakim. Walidaara Qutniyi, Daara Qutni waxaa u sugnaaday, can Mucaadna uu ka wariyey radi allahu canhu, qaala, nabiga wuxuu yidhi: fa ama alqithaa'u, bahalkaa khajaarka la dhaho, khajaarka bahalka la dhaho, iyo walbatiikhu, qaraha, iyo warumaanu, rumaanka, iyo walqasbu, qasabka. Qasab waxaa la dhahaa geed walba oo baxo, waxa weeyaan oo xubno leh. Wuxuu leeyahay xubno sida gelleyda oo kale, bahalkan sokorta laga sameeyo oo kale, qasabka la dhaho, sokor kan sokorta laga sameeyo oo kale, yani qasab baa la dhahaa, xubnuu leeyahay sooma. Kuwa noocyadaasa faqad cafaa canhu, wuu iska cafiyey Rasuulullahi, wuu iska cafiyey sal slam, oo zake in laga qaado wuu ka cafiyey. Wa isnaaduhu daciif, sanadkiisana waa daciif, waa daciif xadiidki, xadiidkan waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin dhaho Cabdullaahi ibnu Naafic Asaa'iq, ninkaasoo daciifa wuu ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira nin dhaho Isxaaq ibnu Yaxya ibnu Talxataa ku jira isaga. Marka xadiidka labadaa nin oo ducafadana waa ku jiraan, inqitaac iyo kala go'naan sanadkiisana wuu ku jiraa. Marka ma sugno xadiidka. Xadiidka leeyahay khiyaarka iyo badiikha oo halka la yidhaahdo iyo rumaanka waxa weeyaan waxba lagama bixinahayo oo nabigu iska cafiyey, waxba kama sugno xadiidka, waa daciif. Laakiin xadiidka haddaa nagaga filan, xadiidka haddaa nagaga filan oo xadiidka hadda afar shay buu sheegay sooma? Kuwan kuma jirin, kuwan kuma jirin, kuwan kuma jirin.
Wixii zakada laga qaadahayay ee xadiidka hore uu noo sheegay kuma jirin kuwan. Marka xadiidka waxaa nooga filan arrimaha uu sheegay oo qisaaga iyo waxa weeyaan iyo batiikha iyo inaan waxba laga qaadaynin, waxaa nooga filan xadiidka horaa nooga filan. Marka xadiidka laakiin waa daciif. Wa can Sahl ibn Abi Xatma waxaa laga radi allahu canhu qaala, Sahl ibn Abi Xatma wuxuu yidhi: amaranaa, wuxuuna amray, Rasuulullahi wuxuuna amray sal slam, idaa kharastum, wuxuu yidhi, idaa kharastum, markaad qiyaasaysaan, fakhuduu, qaada, wadacuu, ka taga, athulutha, saddex meelood meel ka taga. Fain lam tadacuu, haddiidan ka tegin, athulutha, thuluth haddiidan ka tegin, fadacuu, ka taga, alrubaca, rubuc ka taga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsa, shantii baa xadiidka warisay, ila ibna Maaja, ila ibna Maaja, ibna Maaja mooyaane, ila ibna Maaja, ibnu Maaja mooyaane. Xadiidka waxaa warisay shantii baa warisay. Wasaxaxu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey. Walxaakim, Xaakimna wuu saxiixiyey, Xaakimna xadiidka wuu saxiixiyey. Xadiidka waa saxiix, sanaadkiisa waa saxiix, shaahid buuna leeyahay oo Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu inuu saa amray iyo xadiidka marka waa sugay. Xadiidka marka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa kaa kale hortaan ku darno, kan kale isku mawduuc yihiin. Wa can Cataab ibni Asiid waxaa laga wari radi allahu canhu qaala, Cataab ibnu Asiid wuxuu yidhi: amara, wuxuu amray, Rasuulullahi wuxuu amray sala allah alay salam an yukhrasa, in la qiyaaso, alcinabu, cinabka in la qiyaaso, kamaa sidii yukhrasu loo qiyaaso annaklu, timirta sida loo qiyaaso, oo wanu'khada inaan wa tu'khada, la qaado, zakaatuhu, zakaatu lcinab in la qaado, zabiiban, zabiib in lagu qaado. Yani cinabka, cinab waxaa la dhahaa marka hore uu qoyey oo biyaha badan uu leeyahay, cinab baa la dhahaa. Marka dambe uu shiiqo oo biyaha iyo dhacaanka uu ka baxayna maxaa la dhahaa? Zabiib baa la dhahaa, zabiib baa la dhahaa. Marka axaadiidta, marka xadiidka rawaahu waxaa wariyay alkhamsatu, shantii baa warisay. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jira inqitaac baa ku jira, xadiidka inqitaac baa ku jira. Inqitaaca la sheegaya waxaa weeye Saciid ibnu Musayib oo taabici ah yaa wuxuu ka warinayaa Cataab ibnu Usayd, ninka la dhaho Cataab ibnu Asiid yuu ka warinaya, mana soo gaarin, muuna ka maqlin. Marka inqitaacaas wuu ku jiraa. Midda kale, xadiidka waxaa kaloo ku jira irsaal, waa mursal baa la yidhi, irsaal baa lagu cileeyey, waana siday rajaxayaan Abu Xaatim Iraazi iyo culimo badan iyo Sheekh Albani ay rajaxayaan, xadiidka waa inuu mursal yahay. Marka xadiidka waa daciif, laakiin xadiidka horaa nooga filano. Mas'aladan uu ka hadlayana waxaa la dhahaa mas'alatu alkharsi. Alkhars, kharsiga waxaa la dhahaa waa altaqdiiru waltakhmiin. Yacni markii beeraha ay go'ahayaan, dowladda dad bay soo diri, dad beeraha zakada ka soo qaaday soo diri. Weliba waxaa la soo diri dad khubara ah oo yaqaano beertan meeqaa ka gu'i karta, meeqaa ka gu'i karta, ilaan beertii intii la wada gooyo lama wada kiilayn karo, waxaa ku jira culays baa ku jira. Marka waxaa looga kaaftoomay in la qiyaaso. Dad khubara ah oo yaqaano waa saa u fiirin beertii, waxay dhahayaan waxaa ka soo gu'i 100 kiila, 100 kiilaa ka soo gu'i bay dhahayaan. Meeshan waxaa ka soo gu'i doontaa intaasoo suus baa ka soo gu'i doontaa. Marka waa rag ku fiican qiyaasta iyo kharsiga ku fiican yaa saa samaynaya. Marka nabiga alayh salatu slam wuxuu yidhi: markii aad beerta qiyaastaan oo qiyaas idiin soo baxdo, thuluth, saddex meelood meel iska dhaafa, iska daaya. Saddex meelood meel wixii aad qiyaasteen, wixii saddex meelood meel ooga taga, ama ma ahe rubuc ooga taga, ama rubac ooga taga. Maxaa laga wadaa? Yani waxaa weye waxay ku qiyaaseen maalan inay 100 kiila ka soo baxayso, sooma? Zakadii intii ay noqotay intaasaa ka bixi, sooma? Cushur baa ka bixi baa la yidhi. Maalan waxay dhaheen waxaa ka soo go'aysaa beertan 10 jawaan, 10 jawaan baa ka soo go'i. Beertana waxaa lagu waraabiyey roob bay ku cabtay. Maxaa ka baxay? Cushur baa ka baxay, sooma? Cushurka marka muxuu noqon? Hal jawaan ah, hal jawaan oo 100 kiilo ah, sooma? Waxaan u dhigaynaa saddex meel baan u dhigaynaa, saddex meel. Jawaanku meeqaa kiilo way? Jawaanka weyn 100, sooma? Saddex meel u dhig, meel ha loo daayo ninki, meel ha loo daayo.
Labadii meele kale ha laga soo qaado, zakaha looga soo qaado. Ama meehe afar meelood ka dhig, afar meelood ka dhig. Afar meelood oo min meeqaawe? Afar meelood oo min 25 ah ha laga soo qaado 75, ha loo reebo 25, ha loo reebo. Marka inta la leeyahay ooga soo taga maxay ahayd? Maxaa ooga soo taga loo leeyahay? Waxay leeyihiin ooga soo taga waxaa loo leeyahay laba arrimood waa suuragal. Ninkan maadaama zakadii laga qaadahayo, berrito dad baa u imaan qaraabo ah oo zake ka raba. 25-kaabad ha iska sii siiyee ama 30 iyo waxogaaga ha iska sii siiye, hadday tulus tahee ha loo reebo. Dad marti baa u imaan kara, waxaa weye waxaa u imaan karaa mid mudana ah, dad baa u imaan kara. Waxogaagaa zakada ah asaga ha bixiya, asaga ha looga soo tago. Macnaha waa lagu fasiray. Ama ma ahee, waxaa la yidhi maadaama qiyaasta nimankan khubarada ah ay qiyaasahayeen uu ku dhisnaa dhanni iyo mala, waxaa dhici karta inay khaldameen. Sooma inay khaldameen baa dhici karta, yani qiyaastii siday ahayn ay ninka wax kor saareen baa dhici karta. Marka taa ayadoo la ilaalinayo ha looga tago thuludkan, thuludkan ha looga tago. Sidaasna ayadana culimmada qaar baa ku fasira. Marka kharsiga yacni waxa weeyaan inay dad sameeyaan oo qiyaasaan, arrintaasay maarata mashruuciyadeeday ku saabsan tahay. Beeraha markii la xisaab lahaa shay walbo oo waxa weeyaan la miisaami lahaa, ciriiri baa ku jira. Qaacidana waxaa weeye idaa tacadara wusuulu alxaqiiqati aw tacadara yuktafaa biqalabati danni. Haddii yaqiintii in la gaaro ay cuslaato ama waxa weeye ay adkaato, waxaa looga kaaftoomayaa malaha sida loo badinayo. Marka nimankan qiyaastooda ma aho yaqiin, waa arrin danni ku dhisan, sooma? Waa ghalabatu danni, waa sida malaha loo badinayo. Marka shay walbo oo uu tacaduro oo uu adkaado in waxa weye yaqiintii la gaaro, saasaa loo isticmaalay. Maalan haddoo kale ganacsiga dukaamo waaweyn oo waxaa jira, maalan dhar bay gadaan. Dharkaa la gadayo shay walba miitarkiisa in la miitareeyo oo miitarkiisa la ogaado maxaa ku jira? Xoogaa culays baa ku jira. Waxaa jira dukaamadii maalan loor kanaa furan, kanaa furan, kanaa furan, kanaa furan, kan wax baa laga isticmaalay. Hadhow markii la xisaabi rabo dukaanka loor walba oo nus ah inaad beegto miya? Maya, waa la qiyaas. Waad qiyaasi, dad ku fiican qiyaas yaa qaadi oo qiyaas. Marka shayga hadduu tacadur iyo culays ka imaado, waxaa lagu samayni takhmiin ama waxaa lagu samaynayaa waxa la yidhaahdo yani waxa weeyaan kharsi ayaa lagu samaynaya. Marka waa masale yani waxa weeye arrintaas yani meesha sal ku leh. Wa canhu waxaa laga wariyay Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allahu canhu. Jaddigaas waa Cabdillaahi bni Camar ibni Caas wey jaddigaa la sheegay. Ana imra'atan, haweeney yaa atat, waxay u timid annabiya, nabigay u timid sala allahu alay salam, wa macahaa, gabadha maceeda waxaa ahayd oo la socotay ibnatun laha, gabar ayada ay dhashaa la socotay. Wa fii yadi ibnatihaa, gabadha haweeneyda waxaa la dhahayay Asmaa binti Yaziid ibni Sakan ee la dhahayay, Asmaa binti Yaziid ibni Sakan. Gabar baa la socotay marka iyada ay dhashay. Wa fii yadi ibnatihaa, gabadheeda gacanteedana waxaa ku jiray maskataani, laba jinjimood. Maskada waxaa la dhahaa waxa dumarka gacmaha ay gashadaan. Laba jinjimood yaa ugu jiray gacmaha gabadha oo min dahabi, dahaba. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahaa, islaantii wuxuu ku yidhi: atucdiina, ma bixinaysaa zakaata haada, kan zakadiisa ma bixinaysa? Bahalkan zakadiisa ma iska bixinaysaa gabadha ay gacmaha ku qabto? Qaalat, waxay tihi: laa, maya, ma iska bixinaayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ayasuruki, kuma farax gelinahayaa, an yusawiraki illaahu, ilaahay inuu gacmaha kuu geliyo, bihimaa, sababtooda, labadan sababtooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, siwaarayni, laba jinjimood oo min naarin, naar ah wey. Fa alqathumaa, islaantii way iska tuurtay. Gabadhan nabigay u timid iyadoo gabar wadato, gabadheedana gacmaha waxaa ugu jira laba jinjimood oo dahab ah. Nabiga wuxuu weydiiyey: zakadeeda ma iska bixin? Labadan bahal zakadeeda ma bixinaysa? Maya, ma bixinaya bay tiri. Markaasuu nabi slam wuxuu yidhi: ma ku farxaysaa maalinta aakhara ayagoo naar ah in gacmaha lagu geliyo? Ma ku farxaysa? Markaasay gabadh intay naxday bay bahalladiiba tuurtay.
Rawaahu halaathatu, saddexdii baa xadiidka warisay. Isnaaduhu, sanadkiisana, qawiyun, waa mid xoog badan. Wasaxaxu, xadiidka waxaa saxiixiyey Alxaakim, Xaakim baa xadiidka saxiixiyey, min xadiidi Caaisha, xaale xadiidka Caaisha uu ka mid yahay. Xadiidka waa daciif. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Muthana ibnu Sabaax. Muthana ibnu Sabaax nin la dhaho ayaa ku jira sanadkiis. Ninkaas ayaa xadiidka sanadkiisa ku jira, waana la isku khilaafay ee xagga yani isku khilaafay, laakiin culamada qaar baa xadiidka taxsiiniyey, sida Nawawi oo kale. Nawawi oo kale ayaa maarata xadiidka taxsiiniyey oo Majmuuc, yani kitaabkiisa Almajmuuc Sharxu Lmuhadab ayuu ku taxsiiniyey. Wa can Umi Salama waxaa laga radi Allahu canha annaha Umu Salama kaanat waxay ahayd talbasu mid xirato awdaaxan, waxay xiran jirtay dahab bay xiran jirtay. Awdaaxna waxaa loo dhahay liwadaxiha wa lamacaaniha, siduu u dhaldhalaalahayo, waxa weeyaan uu biriqbiriq u leeyahay yaa awdaax loogu magacaabay, waa dahab. Laakiin kaanat waxay ahayd talbasu mid xirato awdaaxan bay xiran jirtay oo min dahabin, dahab ah, waxa weeyaan jinjimo ama waxa weeyaan katiinad oo min dahabin, dahab bay xiran jirtay, isku qurxiso. Faqaalat, markaasay waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, akanzun huwa, ma kanzibaa?" Kanzibaa maxay ka wadaa? Waxay ka wadaa aayadda Qur-aankeed. Ilahay wuxuu yidhi: "Waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannama fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Ilahay wuxuu yidhi, ka sheekee nabiow, waxaa weeyaan kuwa keedaysanahayo dahabka iyo fidada keedaysanahayo oo jidka Ilaahayna aanan ku bixinaynin oon sadaqaysanaynin, waxaad oogu bishaaraysaa cadaab xanuun kulul loogu bishaaray. Maalin cadaabkaasuu ku dhici, maalintaasoo dahabkaa intii la qaado yaa dabka lagu soo kululay. Dahabkii oo marka la kululeeyey oo naar lagu soo kululeeyey yaa waxaa looga dhadhajin wejiga, dhabanada, dhabarka yaa looga dhadhajinahaya. Markaasa waxaa la dhihi: "Faduuqu, dhadhamiya wixii aad keedaysanayseen waatane ood ku bakaysheen oo aad diideen inaad ka bixisaan zakade." Waxaa la dhahayaa maaragtay dhadhamiya la dhahaya. Marka Umu Salama markay aayaddaa maqashay yay waxay tiri: "Dahabkan aan qabo ma kanziba? Dahabkan aan xiranahay ee aan isku qurxinayo ma kanziba?" Nabigu wuxuu yidhi: "Haddii aad zakadiisa iska bixiso, zakada haddaad iska bixiso, kanzi ma oho, kanzi ma noqonahayo, laguguma cadaabahayo. Laakiin haddaad bixin wayso muxuu noqon? Wuxuu noqonahayaa cadaab buu noqonaya." Rawaahu Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, wadaara Qutniyu, Daara Qutni uu wariyey, wasaxaxahu, waxaa saxiixiyey Alxaakim, Xaakim baa saxiixiyey. Xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciifo. Sanadkiisa waxaa ku jira laba cilo. Cilada koowaad, Cataa ibna Abi Rabaax baa xadiidka wuxuu ka warinaya Umu Salama, Umu Salamana muusan soo gaarin. Waa midda labaade, waxaa ku jira nin la dhaho Thaabit ibnu Cajlaan, nin Thaabit ibnu Cajlaan la dhaho yaa isagaa ku jira xadiidka wey. Marka xadiidka waa daciif, inqitaac iyo sanad ninkaasoo sanadka ku jiro, labada cila xadiidka ku jirta. Laakiin xadiidka wuxuu leeyahay shaahid, shaahid buu leeyahayo. Inta hore shaahid male. Sheekh Albani siduu leeyahay, inta hore shaahid male, laakiin inta shaahid kale waxaa weye idaa addayta zakaatahu, intaasaa shaahid leh. Idaa addayti zakaatahu falaysa bikanzin, haddii aad zakadiisa iska bixiso kanzi ma aha, kanzi ma aha. Intaa shaahid buu leeyahay, laakiin inta kale shaahid looma hayu ley sheekh, inta kale shaahid looma hayo. Marka xadiidan, labadan xadiidee waxay ku saabsan yihiin dumarka waxyaabahay isku qurxiyaan, dahabka iyo fidadaba, zaka ma lagu leeyahay mise zaka laguma laho? Jumhuurul culamaa, culamada say u badan yihiin, waxay dhaheen zaka laguma laho, zako laguma leh. Waxayna daliishadeen, waxay dhaheen waxan wax loogu talagalay ma aho annama inuu ziyaado oo kordho looguma talagelin. Wuxuu la mid yahay xoolihii xalay aan soo marnay, amwaalulqiniihi, gaarigii qofka asaga uu adeegsanayo, isticmaalahay, Faraskii uu ku adeeganahayey, waxyaabahaasuu la mid yahay dheheen. Sidaa daraaddeeda zaka laguma le. Jumhuurta halkaasay mareen, jumhuurta halkaasay mareen. Abu Xaniifa asaga wuxuu ku tegey haweenka waxay isku qurxiyaan oo dahab ah waxaa weeyaan zaka waa laga rabaa, zaka waa laga rabaa. Muxuu daliishaday? Wuxuu daliishaday khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Soo maal maaha? Horta waa maal. Ama middaa aad tidhaahdeen faraska iyay ku soo aroortay, faraska iyo waxa weeyaan iyo xadiid kana xadiid baa ku soo arooray, xadiid waa ku soo arooray. Marka waa khaaskan gooni waa laga soo reebay asagoo la isticmaalayo mustacmala, nusuus kalaa soo reebtay. Nusuusta soo reebtay matalan waxaa ka mid ah Caaisha radi Allahu canha yaa waxay samaysatay fatakh, fatakh bahal waxa weeye dhagaha yay samaysatay, waxa weye dhego-dhego oo dahabay bay samaysatay. Nabigaa marka wuxuu yidhi sal slam: "Maa haada, maa haada yaa Caaisha?" Markaasuu Caaisha, waxan muxuu ah? Markaasay waxay tiri: "Fatakhun", yani waxa weeyaan waxa weye waa dahab aan u samaystay liatazayan laka, si aan iskugu kaa qurxiyo, inaan iskugu kaa qurxiyaan usoo iibsado yaan u keensaday. Markaasuu Nabi slam wuxuu yidhahday: "Atu'addiina zakaata? Zakadiisa ma iska bixin? Zakadiisa ma bixin?" Waxay tiri: "Laa, maya, zakadiisa ma bixin," ayay tiri, ma rabay inaan zakadiisa iska bixiyo. Nabiga wuxuu yidhi sal slam: "Xasbuka min annaar." Dembi kale xataa haddaadan gelin, asaga aad zakadiisa bixin waysaan naar kugu filan, buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Soo ma aragti? Marka axaadiidtaas yaa waxay tusayaan marka haweenka dahabkooda inuu zaka ku laazimahay, zakaa ku waajibahaya. Dahabka isku qurxiyaan zakaa laga rabaa. Goormaa zaka laga rabaa? Haddii uu gaaro nisaab, qiyaastii uu dahabka ku gaarahayo zako hadduu gaaro zakaa laga rabaa. Meequu ahaa? 85 garaam. 85 garaam hadduu dhan yahay zakaa laga rabaa. Sanad walba markuu soo wareego zakay ka bixin, zako ayay ka bixinaysaa. Hadduu 85 garaam ka yar yahay zaka lagama rabo, zaka lagama rabo. Haddii 85 garaam uu gaarana waxaa weye zakaa laga rabaa. Haweenka waxay isku qurxinahayaan saasaa raajixa madhab Abu Xaniifa, waana siday rajaxahayaan Sheekh Islaam Ibnu Taymiya iyo culummo badan ay rajaxahayaan. Marka waa zaka waxaa haweenka isku qurxiyaan haddii uu gaaro, yani uu gaaro nisaabkaa 85 uu gaaro, waa laga bixin, waa laga bixin. Ayib, waa laga bixinaya. Maxaa laga bixin 85-kii? Hadduu 85 gaaro maxaa laga bixin? See loo bixin zakadiis? Ha, maxaa loo qaybin? 40-aa loo qaybin. Rubuculcushri baa laga bixin horta. Rubuculcushri marka see lagu soo saara? 85 yaa waxaad ka dhigi 10 meelood, waxaa soo bixi eight meeqee wixii noo soo bixale? 8.5. 8.5 kaasaa afar meelood u dhigi. Haddana maxaa noo soo bax? 2.125, sooma? Isla saas waxaa kuu soo bixi karaa haddii 85 kanbo aad 40 u qaybiso, isla saasa imaan. 85 kan laftiis haddaad 40 u qaybiso ama 40 u qaybiso, isla nafsa shay wuxuu ku imaan 2.125, saasuu ku imaan. Matalan waxaan nidhi lacagtii haddii zaka laga bixinayo, waxaan nidhi 85 garaam inay goyn karto, sooma? 85 garaam suuqa meequu ka joogaa? 9,500 aan nidhi. 9,500 ku dhufo 85 meequu imaan? 800,000, 7,500. U qaybi 10 meelood. 10 meelood marka u qaybiso, meesha tobnaad waxaad u qaybisaa afar meelood. Wixii kuu soo baxo muxuu ahaa? Maxaa kuu soo baxo? 20,187, sooma? Haddana ku noqo, waxaad samaysaa sida kaga fudud, 800,000, 700, 7,500 waxaad u qaybisaa 40, isla sidii imaan, sooma? Nafsa shay saasay imaan. Marka ama 40 iskaba qaybi marka hore, ama marka hore 10 meelood u kala dhig, meesha tobnaad haddana afar usii qaybi, Waa isku mid, waa isku saas, isku natiijada isku sibay imaanaysa. Marka saasaa looga sikaynaya. Marka waxay samayn kartaa marka gabadha dahabkeeda 85 hadduu dhan yahay, waxay samayn kartaa dahabkeedan qayb kamid ay bixin kartaa, ama ma ahee rubculcushrigi waxay ka bixin kartaa dahabkeeday ka bixin kartaa, ama waxay samayn kartaa rubculcushriga qiimihiisa oo lacag ay bixin kartaa. Marka muxuu noqon? In la bixiyey jinsigii uu dahabka ahaa jinsi aan ahayn in la bixiyey. Xal waxaan soo marnay meel geel la rabay in ari la bixinayo, soo mahin? Ayib. Wa can Samurata waxaa laga wariyey ibnu Jundub radia allahu canhuma qaala, radia allahu canhu qaala, Samura wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayh wasalam, ya'murunaa, wuxuuna amri jiray, an nukhrija, inaan bixinno, asadaqata, sadaqada inaan ka bixinno iyo zakada, min alladii kii xaggiisa nucidduhu aan u diyaarinayno lilbayc, wixii aan beyc ugu talagalnay inaan zaka ka bixinno yuu nabigana amri jiray. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Wa isnaaduhu, sanadkiisana, layinun, waa mid dabacsan oo daciifa. Sababta uuga daciifsan waxaa weeye saddex nin oo ducafaa ku jira. Ninka koowaad waa Jacfar ibnu Sacad ibnu Samura, nin la dhahaa ku jira oo daciif, majhuul wey bay leeyihin. Ninka labaad waxaa weeye nin la dhaho Xasan ibnu Sulaymaan, Khabiib, Khubayb dhe, Khubayb ibnu Sulaymaan, Khubayb ibnu Sulaymaan asagana waa majhuul. Aabbihiisa oo la dhaho Sulaymaan ibnu Samura yaa asagana ku jiraa. Xadiidka marka waa daciif, xadiidka waa musalsalun bilmajaahiili waducafaa. Xadiidka waa daciif, ma sugno. Xadiidka asagoo daciifa xukunku ka hadlayo muxuu ahaa? Xukunku ka hadlaya waxaa weeye waxyaabaha la dhaho caruudu tijaara ama badeecada zakada ku waajibayso. Qofaa wuxuu ka ganacsanayaa alaab, dhar buu ka ganacsanayaa, lo' buu ka ganacsadaa, wuxuu ka ganacsadaa waxaa weye ari, ha waxaasoo dhan waxaa la dhahaa caruudu tijaara. Marka badeecadaas ayada ah zako ma ku waajibaysa ma ku waajibayso? Xadiidka horta waa daciif, xadiidkii waa daciif, ma sugno. Hadduusan sugnayn, culimmada qaar baa waxay ku tegeen in curuudu tijaara ama badeecada ama ganacsiga inaan zake lagu lahayn. Culimmada waxaa ka mid ah Imaam Shawkani, Sancaani, waxaa ka mid ah Sadiiq Xasan Khan, Sheekh Alalbani raxmatullahi calayh. Halkaasay mareen, caruudu tijaara zakaba laguma lahay mareen. Maxay daliishadeen? Waxay dhaheen xadiidka horta ma asixin, xadiid asixin ma jiro, xadiidkii ma asixin. Xadiidkii hadduusan asixin, haddii la dhahayo zakaa laga rabaa caruudu tijaara, waxaa laga rabaa in daliil loo helo. Daliil lama haynay dheheen, walaa daliila, daliil caruudu tijaara tusinaya ma lahay dheheen. Laakiin jumhuur culamaa waxay ku tageen caruudu tijaara ama badeecada ama beecsharada in zaka laga rabo. Maxay daliishadeen? Waxay dhaheen horta waa maal, soo maal maaha? Ilaahayna muxuu yidhi: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha. Amwaalihim waa maal. Waa midda labaade, Ilaahay wuxuu yidhi: anfiquu min tayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alard. Mu'miniinay, wixii aad shaqaysateen kiisa xalaasha ah bixiya, wixii dhulka aan idinka soo saarnana wax ka bixiya. Waxaan dhulka idinka soo saarna waa beerihii. Min tayibaati maa kasabtum maxay noqonaysaa? Waxay dhaheen oo ay salafkii in badan ku fasireen hiya caruudu tijaara, waa ganacsiga, waa ganacsiga. Waa midda kale, markii loo noqdo salafkii iyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim, Cabdullaahi ibnu Cumar oo kale radi allahu canhu wuxuu leeyahay: laysa fii curuudi tijaarati zakaatun ila maa kaana litijaara. Wuxuu leeyahay alaabaha, yani waxa wey, laysa fi lcuruudi waxa weeyaan zakaatun ilaa maa kaana litijaara. Alaabaha zaka lagama bixiyo ilaa wixii loogu talagala ganacsi mooyaane. Bayhaqi baa soo saaray. Waxaa kaloo sugan oo Maalik uu fi lmuwada ku soo saaray Cumar ibn Cabdilcasiis raximahullah inuu diri jiray dadka madaxda ah ee magaalooyinka iyo tuulooyinka madaxda ka ah, uu dhihi jiray alaabta iyo ganacsiga zaka ka qaada, inuu dhihi jiray yaa Muwada kusoo arortay, Muwada Maalik.
Marka aathaarta saxaabada iyo cumuumka adilada aayadda Qur-aanka iyo aayadaha Qur-aanka iyo cumuumkooda yaa waxaa laga qaadanayaa caruudu tijaara in laga bixinayo zako, zako in laga bixinayo. Marka dukaankii waxaa weeye xoolihii aad rogrogaysee noolaa waxaa la dhahaa caruudu tijaara. Markuu sanad soo wareego waa la qiimayn, waxaa lagu qiimayn lacagta ku jirto xoolahan iyaa waxaa lagu qiimeynayaa 85 garaam oo dahab inay gaari karto. 85 garaam oo dahab ah hadday goyn karto, waxaa lagaa rabaa inaad zakadeeda bixiso, inaad zakadeeda bixiso. Ayib, tukaamaleyda oo kale maalan markuu sanadka dhammaado ninka tukaan kale wuxuu qiimeynayaa saddex shay buu qiimeynayaa, saddex shay yuu isku darayaa. Alaabta horta meesha u taallo waa la qori, qiimaheeda waa la qori. Marka culimadu waxay isku khilaafsan yihiin, ma qiimihii asaga uu ku soo gatay buu xisaabi, mase qiimaha asaga uu iibinayo yuu xisaabi, mase qiimaha markaa suuqa ay joogto? Ila waxaa la arkaa bisha hore markaad soo qaadaysay in adiga in ku soo qaadatay, adigana wax aad dul saaranayso oo waxa weeye in aad gato. Waxaa la arkaa suuqii aad ka soo qaadatay sida adiga ku soo qaadatay inuu ahayn oo wax iska bedelay, ama hoos uu dhacay ama kor uu kacay, sooma teed ku xisaabi qiimaheed qiimayn. Culamada qaar waxay leeyihiin kii adiga aad soo siisatay yaad siin, qaarna waxay leeyihiin maya, midka adiga aad gadayso yaad siini. Waa masale khilaafiya culimmada ay isku khilaafsan yihiin, laakiin sida fiican waxaa weeye suuqa markaa waxay ka joogto, waxay markaa ka joogto ayaad siinaysaa. Ayib, ma tafaariiq baa loo xisaabi mase jumlaa loo xisaabi? Haddii aad jumlo wax ku gado, jumlaad yaad u xisaabi. Haddii aad tafaariiq wax u gadana, tafaariiqaad u xisaabi. Haddii aad isku dhex gadana, xaggana qaybna tafaariiqaad gadaa, qaybna jumlaad gadaa. Yacni waxaa weeyaan waad isku dari, wixii aad jumlo ku gadana jumlaad yaad isticmaali, wixii tafaariiq aad u gadana tafaariiq baad u isticmaali. Marka qiimihii alaabta kuu taallo kowdhe waa midda labaade, wixii kaasheed hayso oo lacaga kaasha iyo wixii deyn kaaga maqan, saddexdaas shay baad isku dari. 85 hadday gaari karto garaam, zakada waad ka bixin. Hadday gaari karinna zako laguguma leh, zako laguguma leh. Haddoo kale matalan dukaankii hadduu uu gaari karo 85 garaam oo dahab ah, oo hadda garaamkii markii igu dambeysay ma dhawee 9500 uu marahay. Ya kee noqon miya ad waa tegey, meequu noqon marka 85 garaamad? 1,200,000. Zaka lama bixinaayo. Hadda fidada in la aado markaas, marka saa noqdo dahabka, fidada in la aado waayo. Fidadii baa raqiis, fidadii aan noo soo ogaaday iyada suuqeeda silfarka yaa wiilka dambe noo keeni silfar, soo ogaan suuqa garaamka waxay joogto. Cabdiwahaab haye, soo ogaan. Ayib, marka intaasuu isku dari. Dayntana, daynta ka maqan qofkan beecsharada ku jiro, dayn baa ka maqnaan karta. Daynta ka maqan laba nooc waay. Mid waxaa weye uu rajaynayo inuu helo, middaa uu rajaynahayo markuu xisaabi uu ku dari. Midna raje kama qabo, ama rajadiisa waa 50-50 waay, in la heli inaan la helayn haa lama sheegi karo. Middaa aan la helaynin kuma darahayo xisaabta, markay imaato muu zakadeeda bixin, markay imaato muu zakadeeda bixin. Ama midda la rajaynahayo iyo lacagta kaashka hay uu hayo iyo alaabta, intaasuu zika ka bixin, intaas ayuu zika ka bixinaya. Marka caruudu tijaara marka zaka way ku waajibaysa. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله canhu أna rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi fi rikaazi, dukufaareedkii wuxuu ka yidhi: alkhumusu, shan meelood meel baa laga bixin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wa can Camar ibni Shucayb can abihi can jaddihi waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya, Nabiga sal slam qaala, nabiga wuxuu yidhi fii kanzin, kanzi iyo keen, wajadahu nin uu helay, wajadahu uu helay rajulu nin fii kharibatin, meel aan la deganeen uu ka dhex helay. In wajadtahu haddaad ka heshay fii qaryatin maskuuna, tuulo la degan yahay dhexdeeda haddaad ka heshay, facarifhu yahdi. Wain wajadtahu haddaad ka hesho fii qaryatin degaan hayri maskuunatin aan la deganaynna, fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday iyo wa fi rikaazi, kaas dhexdiisa iyo rikaaskabo alkhumus baa ka waasibahaya. Akhrajahu Ibnu Maaja. Ibnu Maajaha soo saaray, laakiin Ibnu Maaja xadiidka ma soo saarin, xadiidka Ibnu Maaja ma soo saarin. Xaafid Ibnu Xajar raxmatullahi calayhi asaga laftiisa Talkhiisulxabiir wuxuu ku yidhi, yani waxaa weye Bayhaqi iyo keyrkiisa soo saaray, diraayahana saasuu ku yidhi. Meesha Ibnu Maaja marka uu yidhi waa wahmi, ismoodsiis. Ibnu Maaja xadiidka kuma jiro. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Axmed, waxaa kaloo soo saaray Cabdirazaaq fi lmusanaf, Nasa'i fi lkubra, Bayhaqi fi sunan, Xaakim fi waxaa weye fi lmustadrak, Baqawi fi sharxi sunna. Xadiidka meelahaasuu ku jira, laakiin Sunan Ibn Maaja kuma jiro, Sunan Ibn Maaja kuma jiro. Biisnaadin xasan buu yidhi, isnaad xasan ah ayuu xadiidka ayuu ku soo saaray. Marka wuxuu ka hadlaya xadiidkan wax loo yaqaano rikaaz. Rikaaz waxay dhahaan culamada, waxay dhahaan waa dafnu ljaahiliya, dad horoo gaalo ah xoola ay meel ku xabaaleen yaa adiga heshay, waad heshay. Muxuu noqon xoolaha ayaga ood heshay oo dafnuljaahiliya ah? Haddii laga helo calaamad tusinayso inay dad muslimiina lahaayeen, dad muslimiin ah inay lahaayeen calaamad tusinayso haddii laga helo, waxay noqonaysaa marka luqada baadi ay noqonaysaa. Axkaamu luqada noo imaan doonto iyo geli, waa la yahdin. Waxa weeyaan haddii la helo sanad baad yahdinaysaa, haddii dadkii lahaa la helo waa la siini, dadkii lahaa la helo waa la siini. Haddii laga helo calaamaad tusinayo gaalo hore inay lahaayeenna, shan meelood baa loo dhigi, meesha shanaad baa bixin, waad sadaqayn, waad sadaqayn, afartii kalena adigaa iskale. Rikaaz baa la dhaha, rikaaz, rikaaz ayaa la dhaha, waa dafnu ljaahiliya. Ayib, waxaa hesha shay kale oo dhulka ku duugan oo isla mar ahaantaas calaamad aan lahayn, calaamad tusaya gaalo hore inay lahaayeenna meesha maadan ku arkin. Xadiidka dambe wuxuu leeyahay meesha aad ka heshay meel la degan yahay hadday tahay, meel uu horaan laga guuro oo dhawaankan la degan hadday tahay, haa, waxay noqonaysaa rikaaskii bay ka mid tahay, rikaas ay ku jirta. Laakiin meel la degan yahay oo dad degan yahay hadday tahay, waa baadi yahdi, baadi yahdi, waad yahdin, waad carifin. Meeshaas aad ka heshay hadduu yahay meel gaalo muslimiinta dagaal kula jiro hadday tahayna, waa haniima, haniimo way, haniimo, xoolihii muslimiinta haniimadooda lagu dari. Marka rikaaska iyo waxyaabaha dhulka laga helay waxaa laga bixin shan meeloodaa loo dhigi, meesha shanaad yaad bixinaysaa, afarta kalena adigii soo hela iskale, iska helo. Marka meeshan afraad, meeshan shanaad ee la bixiyey xaggee lagu bixin? Culamada qaar waxay dhaheen baytulmaalkaa la geyn, baytulmaalkaa la geyn. Qaarna waxay dhaheen maya, meeshii feygigii lagu bixinayo yaa lagu bixin. Feygigi intee lagu bixinayo? Yasaluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lillahi. Waka rasuulka iyo dilqurbaada iyo dadkaasaa iskale, halkaasaa lagu bixin. Ma afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidilqurbaa. Meeshii feygiga lagu bixinaayay khumus lghaniima, meeshii lagu bixinayo khumuska qaniimada, qaniimada khumuskeeda meeshii lagu bixinayo baa lagu bixin bay dheh. Culamada qaarna waxay leeyihin baytulmaalkaa la geynaya. Marka adirikaaz waa dafnuljaahiliya ama gaaladii hore wixii dhulka ay ku duugeen oo qofka uu helay oo maal ah, shan meelood baa laga dhigi, afar meelood isagaa qaadan, meesha kalena waa khumus ama baytulmaalka la geyn ama khumusulqaniima meeshii lagu bixinayo baa lagu bixinaya. Ayib, waa kaa asagana masaladaasna waa saas. Wa can Bilaal, Bilaal ibnu Xaaris waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alla slam ayaa akhada wuxuu ka qaaday min almacaadini, macaadinta wuxuu ka qaaday min almacaadin alqabaliya, meesha qabal la dhaho, qabaliya meesha la dhaho, qabal la dhaho, macaadinteedu wuxuu ka qaaday asadaqata, zakuu ka qaaday.
Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Xadiidka waa daciif, xadiidka waa daciifo. Sheekhu Maalik oo la dhaho Rabiica ibnu Cabdiraxmaan, Rabiicat Ra'yi, yaa wuxuu yidhi: xadathanii, haa, waxaa ii warramay dad uusan magacooda sheegino ibhaamiyey yuu yidhi waa ii warramay. Saa daraaddeed xadiidka marka waa daciif. Sheekh ninka la yidhahdo Shaafici wuxuu yidhi markuu xadiidka wariyey: laysa hada mima yuthbituhu ahlu lxadiid, walow habatuuhu lam yakun fiihi riwaaya can annabiyi sala allah alay slam. Xadiidkan ahluxadiidka agtiisa ma sugna buu yidhi Imaamu Shaafici raxmat ullahi caleyh. Hadduu sugan yahayna wax nabiga ka sugan ma ahay buu yidhi. Marka xadiidka ma sugno, waxaa un sugan oo saxiixoo sugan ninkan la yidhaahdo Bilaal ibnu Xaarith meesha Qabaliye la dhaho inuu nabiga dhul ooga gooyey, dhul inuu siiyey oo dhul u gooyey unbaa la sheegay. Laakiin macaadintii meeshaa ka soo baxaysaa sadaqa laga qaaday ama zake laga qaaday intaa ma sugno, intaa ma sugno. Marka culamadu waxay isku khilaafeen macaadinta maxaa laga qaaday, macaadin maxaa la horta. Abu Xaniifa wuxuu yidhi macaadin iyo rikaas waa isku, waa hal un, hal buu ka soo qaaday. Macaadinta waxaa la dhahaa maa wujida fi daakhili alardi makhluuqatun fiihi gayra jinsi alard. Yani waxaa way waa wax dhulka lagu dhex abuuray, Ilaahay baaba dhulka ku dhex abuuray, dhulkana ka mid ma oho. Muxuu noqon karaa marka? Dahab buu noqon karaa, fiduu noqon karaa, batrool iyo wax dareera ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa alaab kale iyo waxyaabo kaluu noqon karaa. Wax Ilaahay dhulka ku dhex abuuray oo qaali ah oo qiimo leh oon dhulkiina ka mid ahayn, carradii dhulka ka mid ma oho, waa wax qaali ah. Bir buu noqon karaa, waxyaabo kale wuxuu noqon karaa, xadiid buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wax saa'il ah oo qulqulahayo sida batroolka oo kale. Waxyaabahaasaa macaadin la dhaha. Abu Xaniifa marka wuxuu yidhi isaga waxaa macaadinta ah ee dhulka lagu abuuray xukmuhu xukmu rikaaz, rikaaz buu la mid yahay. Haye, rikaaz muxuu xukunkiisa ah? Maxaa loogu talinaya rikaaz? Ruux cara gacanta taago oo sheego rikaaz. Rikaaz maxaa loogu talinaya? Dhankan maan fiiriya mise dhankan? Rikaaz maxaa la samaynaya? Shan meelood baa loo dhigahaya, meesha shanaad yaa la bixinayay, afarta kalena waxaa qaadanahayay qofkii helay. Abu Xaniifa marka wuxuu yidhi macaadinta dhulka laga helay, dhulka ku abuuran, sidaasaa lagu samayn, ama batrool ha noqoto ama ha noqdo waxa weeyaan waxa la yidhaahdo macdan kale, dahab iyo fida iyo waxay doonto ha noqoto, ama biro caadi ha noqoto, waxaa la yeelahayaa sidii la yeelahaya rikaaski. Abu Xaniifa halkaas uu maray. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaaficina waxay leeyihiin macaadinta zakada laga bixinayo waa dahab iyo fido. Waxa dhulka ku abuuran hadduu dahab iyo fido u yahay unbaa wax laga bixin, kuwan baa wax laga bixin, amaa wixii kale maya, waxba lagama bixinayo. Imaamu Axmed isaga wuxuu ku tegey waxa dhulka ku abuuran ee la yidhaahdo macaadinta, ama ha noqoto batrool ama dahab ha noqoto, wax allaala wuxuu noqdoba waxaa laga bixinayaa zaka. Zaka laga bixinaya. Maxaa laga bixin? Zaka waa maal. Maxaa laga bixin? Zakadii xoolaha laga bixinaya yaa laga bixin. Waa la qiimayn markuu sanad usoo wareego, waxaa laga bixin marka zaka laga bixin, zaka laga bixin. Waana madhab alxanaabila saas wey. Hadda batrool baa la helay adduun sooma, batroolka maxaa la dhihi? Zaka laga bixin, zaka laga bixinaya. Marka asagana saasaa loogu talinaya. Zakada la bixiyo xilliga Ramadaanka uu dhammaado la bixiyo, oona la dhaho zakaatulbadan, jirka laga bixiya ayada, taasuu ku saabsan yahay. Wa can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: farada, wuxuu farad yeelay Rasuulullahi, rasuulka Alle, sala Allahu calayhi wasalam, zakaata alfitri, zakadii afurkuu farad yeelay, saacan suus buu farad yeelay oo min tamrin timir ah, oo saacan suus oo min shaciirin qamadi ah, cala alcabdi addoonkii korkiisuu ku waajibiyey, iyo walxuri Qofka xorka ahaa iyo wadakari, kii labka ahaa, iyo walunhaa, kii dhidig, wasagiiri, kii yaraa, iyo walkabiiri, kii weynaa, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Wa amara, wuxuu amray, bihaa ayada, an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji innaas, dadka intaysan u bixin ka hor, ila salaati, salaada dadka intaysan u bixin ka hor. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaas ku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu farad yeelay zakaatulfitri buu farad yeelay, saac buu farad yeelay. Saaca marka wuxuu ahaan jiray weel wax lagu beegu ahaan jiray, weel wax lagu beegu ahaan jiray. Hadda adduunkii wuxuu isku bedelay xilli la isticmaalaya garaamaad iyo kiilo iyo wax la isticmaalayo. Saaci nabiga muxuu u dhigmaa marka? Saaci nabiga muxuu u dhigmaa? Culummada way isku khilaafeen mucaasiriinta hadda saaca nabiga wuxuu u dhigmo, saaci nabiga wuxuu u dhigmaya. Khilaafkana waxaa keenay shaygaas lagu cabiri jiray horta hadda lama hayo. Saaci nabiga oo laftiisa lama hayo. Kuwa kale oo loo yar dhadhaweeye way jiraan, laakiin saaci nabiga laftiisii lama hayo uu wax ku miisa ku beegan jiray. Marka waxay noqotay marka dhadhaweyn. Culummada markaa markii kiilo loo bedelo way isku khilaafeen. Yacni qaar waxay dhaheen saaci nabiga wuxuu u dhigmaa kiilo ahaan 300, wuxuu u dhigmaa 3 suus buu u dhigmaa, 3 suus buu u dhigmaa, 3 suus, maya, 3 kiilo yuu u dhigmaa, 3 kiilo ayuu u dhigmaa. Qaarna waxay dhaheen maya, wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo 40 gram, 2 kiilo iyo 40 gram. Qaar waxay dhaheen wuxuu u dhigmaa 2 kiilo iyo bar yuu u dhigmaa. Marka khilaafkaasna waxaa keenayaa horta saaci nabiga lama hayo, isaga iyo kii uu nabiga isticmaali jiray lama hayo. Waa midda labaade, waxyaabaha la beegahayaa kala duwan. Waxyaabo qaar waa culus, waxyaabo waa khafiif, waxyaabaha miisaanka ku badan markii la miisaamayo oo kiilaha iyo la saarayo ku badan, markii shood iyo wax lagu beegahayana waxaa weeyaan noqon. Marka ikhtilaafkaasna xaggaasna way keenaysaa. Marka adi saaci nabiga yani waxaa weeyaan 2 kiilo iyo barka soo qaad, isagaa dhexdhexaad ah, isagaa dhexdhexaad ah. Soo waxad qowlka aan sheegay, isagaa dhexdhexaad ah, 2 kiilo iyo barka soo qaad. Maxaa la bixin jira marka? Wuxuu yidhi waxaa la bixin jiray suus oo qamadi ah. Yaa laga bixin? Waxaa laga bixin addoon, qof xor oon addoon ahayn, lab iyo dhidigba, mid yar iyo mid weynba oo muslimiinta ah. Gaal maya, gaal lagama bixinayo, waa muslim. Dadka muslimiinta ah, ama addoon ha ahaado ama xor ha ahaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, ha yaraado, ha weynaado, zakaatulfitriga way ku waajibaysaa. Ayib, goormaa la bixin way? Waqtigeeda waa goormaa? Waqtigeeda wuxuu inoo sheegay subaxa ciidda, intaan dadka aysan salaada ciidda u bixin, xilligaasaa la bixinaya, xilligaas ayaa la bixinaya. Marka waxaad ogaatay horta waxaa la bixin qiyaastii meeqaa? Waa saac, saac wey. Oo haddii kiilowaad loo bedelan 2 kiilo iyo bar ah. Dadka ay ku waajibayaa muslimiintoo dhan way, oon la kala qaadin, muslimiintoo dhan yaa laga bixin. Ilmaha uurka ku jiro ma laga bixin? Cuthmaan ibni Cafaan baa ka bixin jiray, Cuthmaan ibni Cafaan baa ka bixin jiray, laakiin wax waajiba ma jiro. Ilmaha yare caloosha ku jiro waxba waajib kuma ah, waxba lagama bixinaayo oo waajib ma jiro. Ayib, wixii nool oo muslimiinta ah oo yar iyo weyna bay ku waajibaysaa. Ayib, waxaa la bixinayaa intaansan salaada ciidda loo bixin. Waxaa kaloo Saxiixulbukhaari ku soo aroortay saxaabada inay bixin jireen ciidda markay 2 maalin iyo hal maalin ka dhimanta inay bixin jireen. Saxiixulbukhaari bay ku sugan. Naafic wuxuu yidhi way bixin jireen saxaabada sida Cabdillahi bni Cumar oo kale qabla alciidi biyowm aw yowmayn, maalin ama 2 maalin ka hor ay bixin jireen. Marka laba waqti bay leedahay bixitaankeeda, waqti jawaaz ah iyo waqti wujuub. Waqti jawaaz ahoo ay iska bannaan waa ciiddii markay maalin iyo 2 maalin ka dhiman waad bixin kartaa. Waqti wujuub ah oo ay waajibaysona waa waqtiga Subaxii markuu waaga beriyo, intaan salaada ciidda la aadin ka hor, intaa in la bixiyo, intaasaa la bixinaya. Waxa la bixinayana maxay? Hadda meesha wuxuu noo sheegay shaciir buu noo sheegay, shaciir buu noo sheegay. Waxyaabo kalena way noo imaan doona. Walibni Cadiy waxaa u sugnaaday min wajhin aakhara, weji kale, wadaara Qudni, Daara Qudnina uu wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifa. Nabiga wuxuu yidhi: "Agnuuhum, ka dayqa masaakiinta, can atawaafi, warwareega, fii hada alyawmi, maalinkaas." Xadiidkan waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Abu Macshar Najiix, ninkaasaa ku jira oo daciif, ma sugno marka xadiidka. Laakiin wuxuu ka hadlaya maxay? Xikmada loo jideeyey zakaatulfitri maxay ahayd? Zakaatulfitri markii la jidaynahayay ee raashiin ha la bixiyo la lahaa, xikmadda ku jirto maxay ahayd? Wuxuu yidhi in dadka masaakiinta ee maalintaa laga maarmiyo inay warwareegaan oo dawarsadaan, in laga maarmiyo yaa loogu talagalay. Taa xadiid kale noo imaan doona oo dhihi doona, xadiidka waa daciif. Xadiidka noo imaan doona waxaa weeye: "Duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin." Hadduu noo imaanina xadiidkaasaa jira isaga, yani wuu noo imaan doona xadiidka. Yani waxaa loogu talagalay waa xikmada loo jideeyey waxaa weeye qofkii soomanaa in soonkiisa waxyaabihii soo gaaray in lagu dahiro, wixii dhaawacyo ahaa ee soonkiisa soo gaaray in looga dahiro, iyo masaakiinta inay quud u noqoto. Marka kaasaa nooga filan xadiidka. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: "Kunnaa, waxaan ahayn, nucdiihaa, waan bixin jirnay zakaatulfitriga, fii zamaani nabiy, nabiga zamankiisaan bixin jirnay sal slam, saacan, suus baan bixin jirnay oo min dacaami raashiin ah, aw saacan suuso min tamrin timir ah, aw saacan suuso min shaciirin qamadi ah, aw saacan suuso min zabiibin, zabiib baan bixin jirnay." Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaaya kale, aw saacan suuso min aqitin, caano la fariisiya. Aqidka waxaa la caanaha xoolaha yaa markay dhanaan noqdaan, markay dhanaan noqdaan yaa dabka la saari. Dabka markii la saaro waxay u kala go'ayaan marka biyo iyo qayb waxay noqonayaan kale oo cajiin ahaan ah ay noqonayaan. Biyihii baa marka laga saari. Waxaa soo haray marka qayb cad oo sidii ugaalidoo kale loo cun karo, sidii ugaalidoo kale loo cun karo. Biyihii baa laga saari, qayb adag oo sidii ugaalidoo kale baa soo haray. Qaybtaas waxaa la dhahaa aqid. Aqid baa la dhahaa. Maxaa la magaciis? Ya kalbaa miya? Waka kalbaa baa la ya sidii cuntaa waa loogu ridi, sidii ugaalidii baa loo cunay, kijikooyin iyo qaado iyo waxbaa lagu cunay. Wakaas, kaas wey aqidka waka. Wuxuu yidhi wa fii riwaayati, riwaaya kale, oo saacan suuso min aqitin kalbaay ah. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhaahday: "Amaa ana, aniga sooma aha, falaa azaalu, kama zuulahayo, ukhrijuhu, inaan bixinayo, kamaa sidii kuntu aan ahaa ukhrijuhu, damiirka wuxuu noqon saaci. Falaa azaalu, kama zuulahayo, ukhrijuhu, saaci inaan bixinayo, kamaa sidii kuntu aan ahaa ukhrijuhu, mid u bixiyo, fii zamani Rasuuliillah, rasuulka zamankiisa saan saac u bixin jiray kama zuulahayo inaan bixinayo. Wali Abi Daawuud waxaa u sugnaaday, Abu Saciid wuxuu yidhi: "Laa akhruju, ma bixinahayo, abadan, weligaygaba, ilaa saacan, saacun baan bixinaya." Marka xadiidkan saxaabiga wuxuu leey Abu Saciid Alkhudri, xilligii nabiga waxaan bixin jirnay saac oo dacaam ah, dacaam. Marka waxaa la bixinaya waa inuu dacaam noqdo. Culamada qaar baa waxay ku tageen waxa zakaatulfitriga lagu bixinay waa inuu noqdo xabad mira, gelley, shaciir, mira waa inuu noqday dheh. Waxaa loogu jawaaba, waxaa la yidhi dacaam. Dacaamna waxaa la dhahaa wixii la cuno o dhan baa la dhahaa. Marka xilligii nabiga sal slam cuntadii la cun jiray waxay ahayd timir iyo shaciir iyo zabiib iyo waxaanay ahayd. Kii hadduu nabiga sheegay kuwan kuma koobno, kuwan kuma koobnee, wax allaala waxay dadka cunaan waxaasaa la bixin. Waxay dadka cunaan ayaa la bixinaya, wixii dadka cunto u ah waxaasaa la bixinaya. Ayib, halkan uu yidhi Abu Saciid uu yidhi: "Amaa ana falaa azaalu ukhrijuhu kamaa kuntu ukhrijuhu." Qisay lahayd arrintaas, qisay lahayd. Maxay ahayd? Xilligii Mucaawiye uu muslimiinta hogaaminayay yaa Mucaawiye wuxuu yidhi bahashan samrada la dhaho waa nooc qamadida ka tirsan oo Shaam ka bixi jirtay oo dadka aad ay u jeclaayeen baa jirta. Bahal samro la dhaho oo meeshaas Shaam laga soo saari jiray Oo qaali ah oo aad u qiimo badan oo dadka aad ay u jeclaayeen baa jirta. Wuxuu yidhi marka Mucaawiya, wuxuu yidhi: waxaan u arkaa bahashan ayada ee samrada ee qaaliga ah dadka aad ay u jecel yihiin, ayada labadeeda mud, mud waxaa la dhahaa, yacni suuska wuxuu u dhigmaa 4 mud. Suuska waa 4 mud, mud yani mudkana waa nus kiilo, yani waxaa weye 4 mud baa saaca. Marka waxaan u arkaa buu yidhi bahashan qaaliga ee samrada ah 2 mudoo ka tirsan inay u dhigmayso saac cuntada kale ah, saac cuntada kale ah inay u dhigmaysaan u arkaa buu yidhi. Marka meesha saacaad bixin jirteen, haddii aad bixin rabto bahashan samradan qaaliga haddaad bixin rabto, ayada 2 mud u ka bixi buu yidhi. Arrintii baa la qaatay Abu Saciid. Marka arrintii buu diiday Abu Saciid. Wuxuu yidhi ama samradan qaaliga ha noqoto ama cunto kale ha noqotee, xilligii nabiga suuskii aan bixin jira unbaan bixin buu yidhi. Tanaa qaali iyo tanaa qaali e maya, ma yeela. Aniga suuskii sidaan u bixin jiray, ama samradan bixiya ama cunto kale bixiyaaba, saaci sidaan u bixin buu yidhi Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu. Marka culamada waxay isweydiiyeen, haddii cunto qaali ah oo cuntooyinka kale ka fiican ay imaato oo dadkana aada u jecel yihiin oo zakaatulfidriga lagu bixinayo, ma isla saaci baa lagu bixin mase waa laga yaraynayo? Waxaa weye sidaas camalkaa ay saxaabada iyo raggii ay ku camalfaleen, sabrada ay ku sameeyeen baa lagu samayn. Abu Xaniifa wuxuu yidhi saasaa la yeeli oo meeshii cuntada kale suus laga bixinayo, middan qaaliga waxaa laga bixini 2 mud baa laga bixin. Abu Xaniifa saa ku tegey. Waxaa rajaxay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wa tilmiiduhu Ibnu Qayim, ardaygiisa Ibnu Qayim ayaa saa rajaxay. Waxaa kaloo saa rajaxay Sheikhu Lalbani raxmatullaahi calayh, bal axaadiid wuuba u keenay Sheekh Albani, axaadiid arrintaa tusinayo yuu keenay. Axaadiidta hadday asaxdo, marka waxaa weeye cuntada hadday cunto qaali ah oo dadka ay ka jecel yihiin cuntooyinka kale ay jirto, waxaa weeyaan waa saaci waa laga yarayn karaa. Marka madhabkaas culamada qaar baa maray, laakiin Abu Saciid iyo waa diideen. Jumhuur culamaana waxay leeyihiin maya, waa un in saaci la bixiyo. Cunto noocay doonto ha ahaato, dadka agtooda ha ka qiimo badnaato, yay qiimo kalahaane soo uma aha, waa in saaci la bixiyo. Culimada jumhuur saasay qabaan, lakiin madhab Abu Xaniifa oo Ibnu Qayim iyo sheekhiisi ay rajaxayaan, Sheikhulislaam Sheikh Alalbanina uu rajaxay oo axaadiid uu keenay, isaga waxa wey saasay leeyihin in laga yarayn karo hadday cuntada qaali tahay. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال ابن عباس wuxuu yidhi farada wuxuu waajibiyey rasuulu llahi, wuxuu waajibiyey sallam zakaata alfitri, zakaatulfitrigii ayuu waajibiyey, duhratan xaala ay daahirin u tahay, lisaa'imi qofka sooman ay daahirin u tahay, min allagwi, lagwi wixii cantarabaqashka ahaa ee hadalkii macno la'aanta ahaa ee uu ku hadlay intuu soomanaa yay ka dahiraysaa, iyo warafathi, rafadkiibay yay ka dahiraysaa. Alrafath waxaa loo isticmaalaa alfuxshu bilqowl, hadalka foosha xun ee anshaxa iyo akhlaaqda ka fog waxaa la dhahaa rafath waa la dhahaa. Waxaa kaloo rafadka la dhahaa muqadimaat aljimaac, galmada waxa ka horeeya, haasaawaha, dhudhunkashada, taataabashada, waxyaabahaasna waxaa la dhahaa rafath waa la dhahaa. Jimaaca laftiisana rafath waa la dhahaa. Uxilla lakum leylata asiyaami alrafath ilaa nisaa'ikum, sooma? Alrafath meesha waxaa laga wadaa Qur-aanka jimaac baa laga wadaa. Marka wixii rafath ahaa ee ka dhacay, hadda rafath meeshan galmadii lagama wade, waxaa laga wadaa ama muqadimaat aljimaac iyo waxaan loo baahnayn buu ehelkiisii yuu kula dhaqday asagoo sooman, ama ma ahee hadal waxa weeye waxyaabahaasuu ka hadlay, ama fuxshu fi lqowl yuu ku hadlay intuu soomana, waxaasuu zakaatulfidriga ay dahiraysaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud bay u tahay. Faman addaaha, qofkii iska gudo, iska bixiyo, qabla salaa, salaada ka hor qofki iska bixiyo, intaan salaada ciidda la tukanin qofki iska bixiyo, fa hiya zakaatun maqbuula, waa zaka la aqbalahayo. Waman addaaha, qofkii bixiyo, bacda salaa, salaat alciidda kadib qofkii bixiyana, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqa sadaqood kamid wey. Waajibkuu ka dhici oo waajibkuu ka bixi, laakiin ajirkii uu ka helahayay markii salaada ka hor bixitaankeeda uu ku helahay kuma helahayo. Rawa xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud baa wariyey, Ibnu Maaja, Ibnu Maajana uu wariyey, wasaxiix Alxaakim, Xaakimna wuu saxiixiyey. Marka zakaatulfitriga xikmadeeda noo sheegay xadiidka. Xikmadeeda maxay? Ducmatun lisaa'imi min alrafati wallagwi wa ducmatan lilmasaakiin. Qofkii soomanaa soonkiisa waxyaabihii soo gaargaaray waa lagu nadiifin.
Qofka maskiinkana waxay u tahay quud iyo cuntay u tahay. Taa waa xikmadii, xikmatu mashruuciyati zakaati alfitri waa labadaas. Goormaa la bixin? Salaada ciidda intaan la aadin ka hor qofkii bixiyo waa zaka maqbuulo ah, xilligeedii ayay baxday. Ninkii salaada dib ooga dhigana waa sadaqa min asadaqaat, yani waxay la ajir tahay sadaqa caadi ah ay la ajirtahay, ajirkii male, waajibkiina wuu ka dhici haddii. Marka rawahu Abu Daawuud wabnu Maaja wa Saxiix alxaakim, baabu sadaqati tadawuc. Allah subxana wa tacala.